Imtixaanka dowladda markaad ku dhacdo, aabbahaagana aad ka cabsanaysid inaad u sheegtid.
Wallahi waa dareemi waaya waxaa u murugaysantahay. Imtixaankaa ku dhacday miya?
Ha saaxiibo, imtixaankaa ku dhacay. Waxa sameeyana ma aqaano. Aabbahooga dhalin haddii imtixaanka ku dhacay waxaasaan dho kasi xunu ii dilaa.
Wallah adee kuu taalaa saaxib. Aniga waa baasay. Waxaa bartay. Ad maxaa waxa u barweys? Adiga aabbaha iska qabsadaa darti madax isku gala.
Saaxiib, waa u jejesine iga khalaysaa bniyo.
Damiila aad bay hore. Mamood miya?
Barbaax naftirkaa.
Lacagna gacan ku hayno, gurigiina waa kana saana u daado hooya. Wallahi wareer waa, wallahi yaaba gurigan waaba daado hooya isdhan. Ay waryaa, maxaa ku hay? Maxaa dhac maanta? Maxaa ku daaro?
Aab, wax dhibaata ma jiray. Gurigan saa u dudumooyo mar kasta oo gurigan buushkan eh. Dadka xaafadta waxay dhahaan guryihiina waa dudumooya, saan waa waxa waaye inaan guryahan horta ku noolaano maxaana u khasbaya anaga?
Igaarkayga, horta wixiinoo qornaay aan marona annaga khadar waay. Waxaan Ilaahay asaa wax bixiyo, asaana wax maaragtay aa kuu diidi karo. Annaga inaan gurigan ku noolaan Ilaahaa noo khadari, khadarta Ilaahay aan ku qanacno. Wax kaloon samayn karno male. Ilaaha arrintan keeni, inaan ku qanacno waayo.
Abaaboo, runtaada baa horta wax walba Ilaahay keeni in lagu qanco waayo. Warqadaanaa ku wadaa marka haka fiiriya, iska fiiri.
Waryaa, imtixaankii maa ku dhacday? 10% ma aan ii keenay. Sabab waryaa, aniga lacagna waa iga dhammaysiiye.
Hee aabbo, waxaan wax Ilaahay keeni waaye. Wax walba Ilaahay keenin inaan u sabarna waay. Maxaa dhacay?
Waayo, haddaad dhacdi ilmaha facaayo kuwa dhaceen waa isdileen, toos isku dil no.
Abaabo, inta isdil lahay anaa ku khiyaana iga fiican. Allah, dhar kalkacsanaya dhayalkan jumla jumla waa be, shaata iyo wax iswata waaye be. Fiiri, dharkaan u baahnayno meeqa waaye?
Dharkaa iib maahan, qof iskale walaalo.
Okay, dhib banaad iib ahayn. Ay, kanaan u baahnaa, kan iga gadno.
Kan xataa iib maahan, waa liskale. Dharkaan dhan dadaa loo diyaariyey.
Ay bise, kanaan ku yaacaa markano.
Ah, waxaana ujeedada oo dhan dadaa loo diyaariyey walaalka. Maxaa kaa qaldan?
Se camal he, dukaanka ma hal qof ma xaraashta micnaa?
Soomaalida madax adeeg badanaa.
Fiiri, anoo kuma khulooyayaa. Aniga lacagan wataa, adii maktuugo fahantaadi. Aniga wixii aan qabsada waa la gatay, waa la leeyahay, waa ay dhoosaa. Wax ma ii gaday mise aniga waa yaaca adiga yaa?
Abow, raali noqo, istaji. Dharkanana ujeediin team Romaana ka shaqeeyeen, dadaa loo dhaqoo loo nadiifiyey. Adiga kuwaaga waa noo keensan kartaa, waa kuu dhaqaynaa, laakiin kuwaa iib ma ahan, dadaa loo diyaariyey oo saa loogu nadiifiyey.
Saas i dhehbo, laakiin see camal dharkan dhan dhar oo waxa wuxuu kee cusub saan maaba loo nadiifiibo. Aan dharkin soo gato waa gashtaa hal isbuuc dharkaas ay jiraado, waa iska xoora ko kale soo gadaa. Dhusuqnimada anaa isku dhacay injira aa joodiriga inay ka dhashtaan iyo waxaas ay bilaabay. Ilaa hadda waaba aamini la ahabo. Waxaana waa la laqbay dhey hadda.
Waxaana waa laq saaxiibka.
Bise had kadib aniga wasaq waaba isdeynino, dharkeen soo qaadaa. Dhar wixii aan tuuri dhan waa soo qaatay iyo nadiifiye. Marka waa nin waastaaya haddiiba dharkaan saa ay ka dhigteen, kan waa ka dhigayseen, waa huwa ani taas.
Waa kan dharkaaga, waa lagu diyaariye. Kastamarada nuu soo noqda baa kamid noqon doontaa kabacdi.
Hadda waxaan saa nadiifka dharkeyga mise rey waa runta ii sheegno dheeloosaa adi?
May, may, dharkaaga le saas loo nadiifiyey.
La ilaaha ila Allah, kii maanta waxaas wadaa be. Jaalis waa isug. Waab iga cadad xili fiican ay soo gaartay. Maxaa doolshadan u fajaq eh?
Warna aad waxaa aragti miska cunayniyow. Baasha cunug yariisa ku mantaqee. Maalinta adi. War ninkaas haddana meesha ku xaaray mujeedi miyaaniyo adi? Indhoole maata.